Waxay ahayd jaalle dhaxda dhan. Daacuun baa ku dhacay. Daacuun ma taqaanin? Daacuun baa ku dhacay.
Ogayo hilibka dhan jaalla ma noqon kare, abaay, xanuun kalaa jire.
Xanuunka hilibka, wallaahi alcadiim, barida waan xasuustaa. Barida xataa jaallay ahayd. Markaasaa baridii inta laga soo goyaa la shiilay baridii, markaasaa subagii la qaybiyey oo la cunay. Markaasaa hilibkii kale oo baridii oo marka la shiilay baridu waxay noqotaa wax yar oo crunchy ah baa lanoo qaybiyey. Hilibkii ka dharagnay annaga yagii jaalle subaxii. Wuu wuu wuu.
Yaa.
Ku dhaca bani aadamka muxuu ahaa?
Waaba reeraba cudur karsanayo.
Waana noolahay weli, waana noolahay.
Maya, what doesn't break you make you stronger. Naciima, immune systemkaagii baad strong ka soo dhigtay dee, maasha Allah. Horta carruurta waxaa lagu leeyahay markaad u fiirsato carruurta, raalli ahaada, waan idinka yar baxayaa sheekadee. Carruurta markan lagu leeyahay dibadda ha ku ciyaaraan, ay immune systemkoodu ha dhiiqada ha dhex galaanoo wax kasta ha taabtaanoo ilmaha immune systemkiisa strong noqonaya. Ilmo guri lagu ilaaliyo waa ilmahan cudur ka bixin. Daaqadaha markaad ilmaha u xidhay maanta inuu ku jiro hawada, samboor ka bixi maayo. Ilmaha yar caawa dhan duri buu qabaa. Laakiin haddaad ilmaha dibadda u saartid oo kusii daysid gardenkaasoo tirada orodoo carab soo qaad wax yaroo kastoo dhulkaa ka baxaya, butterflyga soo qabo, in maxaa magaciisi, maxay tiyarada kale ida, wax kastaba saa gacanta ugu soo qaad, gacmaha u soo maydh, ilmahaasi immune system strong buu noqonayaa. Marka waa sidaas, caruurtinimadaada marka strong lagaa soo dhigo, weynidaaday u fiican tahay.
Najma, hadda maxaa leedahay? La hilibkeeda jaalayaha strong laga qaadaa.
Waa ka qaaday wataa maanta.
Maya, iyada nature-kay ka qaaday.
Naciima.
Nature-ka ciidda ma garan.
ciddaas Waxaa laga rabaa diyadaada laga rabaa ciddaas wanka jaalaha ku siiyey.
Iyo geedaha
Waa dhiman weyse, xag allaad ka nooshaa.
Waxa lagu yidhi yellow fever buu lahaa baa lagu yidhi. Maybe it has a yellow fever. Samabada ku dhaca waa maxay? Cudurka samabada bani aadam ku dhaca yellowga sameeya, yellow muxuu yahay?
Waa kaas.
Cagaarshow.
Markhaati ii fura. Reer baadiyo halkan waa ka wada buuxdaane. Weligeen miyaan tuurnay hilib baadiye? Miyaan tuurnay xoolo inaga dhintay?
Cagaarshow miyaabay ku yidhaahdeen? Cagaarshow buu qabay.
Jaundice, jaundice ma la dhahaa? Jaundice, jaundice-ka, xanuunka jaundice-ka la dhaho.
Haa, kaasaan ka hadlaya, canuuska jaundice-ka. Yes. Xayawaanadu may qaadaan, xayawaanadu may qaadaan jaundice-ka talow?
Waxay qaadin male.
Maya baa lasoo qorayaa, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Yaa okay.
Kansaraa ku dhacan ku leeyahay, kansaraa ku dhacabo.
Xanuunkii ku jiray muxuu ahaa?
Kansarkeenoo kalaa ku dhaco, waxaa ku dhaco waali.
Daacuun baa ku dhacay ayaan, daacuun.
Haa, oh my God.
Xabiibti, depression bay xataa qaadaan, moogta xayawaanadu stress bay qaadaan xataa.
Depression ay qaadaan. Cudurro dhanoo waxaa jirto flu, waxaa jiro oo ku dhaco bacteria kale oo aan laga daaweyn karin oo la guba ayaa xasuusta hadda ka hor.
Haa, way qaadaan depression
Waa lo'da waxaan ka shoogay.
Walaale, kansarku aydii buu dhameeyey sanadkan maanta.
Lo'da Ingiriiska.
Aydii kansar baa dhameeyey, wallaahi bilaahi. Meeshan Maraykanan joogno dumar
Waa cuntada igu soo daraa.
Mad cow disease la dhahayo. Waa xasuustaa.
Mad cowga, haa, oo dadkay ka qaadeenaya.
Kansarkana ayda muu ku dhacaa? Dadkan baan ku ogeyn.
Xabiibti, kansarku annaga magaalada iyada u dhameeyey aydii, wallahi.
Dooradu ku dhacaa iyo yaanyuuraha.
Laba dumar oo aan jaar nahay oo asxaab aan nahay, aydoodii way dhinteen kansar daraaddii.
Miskiin.
Haa, wuu ku soo boodaya, wuu ku soo boodaya.
Ciyaadu billaah.
Waxaa ku dhaco rheumatism xitaa ku dhacdo.
Yes.
Moogido.
Absolutely, yes.
Rheumatism ku dhacdo.
Waa aakhiru zaman haddaba.
Doorada ku dhace. Marka abaay, fiiri, waxaa cunaysid waa inaad iska fiirisid, mala iska socdo. Laakiin Soomaaliya waxeeda caafimaad waa lagu leeyahay. Soomaaliya markaan tegay hilib afkayga ma saarin, waayo suuqiyuu suran yahay, hilibkii oo dhanba waa madow, duqsi wixii magaalada yaallaa kor saaran, wuu fadhiyaa meesha. Duqsiga ka qaadaa raba inaad dhaho iligiisuba saaran yahayba. Maxaaba dhahaabo, oradaas sii xaabsaday. Noo hilibaan ku iri. Wallaahi waxaa is leedahay hilibkii aawe? Waxaa ninkaa muxuu gadooyaa iri, maxaa waxa meeshaan shinni miyaa?
Maxaa ku rifay? Ah. Ku socda.
Marka duqsigii abba saas uga buuxa.
Naciimo waxa rifay sugayaan aniga dadkan maanta way igu haysaaye. Waxa kaafee baan usoo cabay. Naciimo waxa soo rifay anaa kuu sheegay, 2 saacadood bay soo socotay. Waa hadda way iyadoo iska takeertay ba halkaa kuu fadhidaa. Waxay soo cuntay, maxaad cuntay, Naciimo, saaka? Waxaad cuntay ma koogayne?
Maydhaya, cagtaydaan maydhaya, bahalkaasaan ku maydhaya, walaalo.
Naa maxaad cuntay? Naa maxaad cuntay saaka? Maxaad cuntay saaka? Maxaad ku quraacatay saaka?
Saaka maxaa Beer baan cunay haddeer, beer, beer.
Yaana been. Alla wataa, beer bay cuntay. 2 saacadood bay soo socotay. Hadda imika showerkay geli doontaa, relax bay soo samayn doontaa, remote controlkeeda intay soo qaatay filin iska daaran doontaa, Netflix ama waxay nolosheedaba ma ku jirtaba.
Walaal, Waxaan iska xoqayaa, maxaa la odhan jiray?
Naa maxaa ku rifay baa lagu yidhi, maxaad la rifantaa lagu yidhi, dadka u jawaab. Maxaa ku rifay? Maad rifantay?
Saasay ka wadaan.
Haa, maxaa ku rifay bay ku tihi.
Ma rifnay, quruxdaada la yaaban yihiine. Fiiri Naciimo, chicken waxaa jiray oo cudur aan saas u weyneyn uu ku dhacay. Fiiri, duftiyaa ka wada xiirantay. Waa xanaano dhan oo lagu xanaaneyn jiray chickenka oo Maraykanka looga soo dhiibi jiray.
Hal maalin, hal isbuuc le, chickenkii oo dhan waxaa ka daatay tintiyaa ka daadatay. Ma fahantay? Hair removal in loo mariyaa u malaysaa. Wixii oo dhan ka wada daatay. Waa la baaray, waxaa la dhahay waxaa ku dhacay cudurkaas, laakiin waa laga daweyn karaa. Maraykanka wuu diiday.
Why?
Iyadoo aan la daweynin, nin Soomaaliya imaado, wuxuu dhahay raqiiskaas ha laygu siiyo. Waa loo qalay, waa loo maqaar bixi, waa loo jarjaray, container oo frinjeer lahaa loogu xiray. Xamaraa laga dejiyey. Biitsadan iyo niicdan ay sheegayaan Xamar iyo takeawayga ay ku cunaan, chickenkii waa walaale.
Waa kaahe abbaa.
Maraykanka waa diiday.
Chickenka America maa laga qaada ayaanay?
China waa diiday.
America maa laga qaada?
Mexico laga qaaday. America way diiday dee inuu usoo galo Mexico. Waa mar walba waa iska kuleyl.
Ayaanay Xamar naga caynino, waxaa ma samaynaa abbaa naga dhaaf.
Ma Wallahi bilaa waa laga dejiyey, runaa anaaba kuu sheegoya be.
Naciima, wallahi beenteed maaha.
Dadkii hadda ayaan dadkii hadda Wallaahi waxay u dhammaadeen jiro jiro aan la kasaynina dadkii wada haysa, ma ogida?
Soomaaliya oo dhan wallahi bilaahi.
Haddana waa fashion.
Laga qaado ayaanay, isagoo welibana Soomaaliya way kulushay. Hadduu Barbaro ka degay, hadduu Xamar ka degay, isagoo bilaa fridge ah oo marna barafku ka dhacay, marna barafku koray, oo lugtu intaa leegtoo Soomaaliya lagu cunay anaa soo arkay.
Yaa control.
Markaasay leeyihiin waa digaag, waa digaag.
Thank you.
Sida waxaa waxaba dhaamaba xoolahaas xoolaha xanuunsanoo Wada jaalaha dhaama.
Oo caafimaad loo dibadda ka imaada ma lagu dhihino. May dibadda
Hablo.
Aad baa u nahay markaa arkay chickenka Soomaaliya lagu cuno.
dibadda hadduu ka imaado caafimaaday u maleeyaan. Fiiri. Naciima abaay.
Waxay tiri waa Brazil bay tiri, waa Brazil bay tiri ayaanay. Potato, potato, tomato, tomato.
Brazil, Mexico aa laga qaaday.
What's the difference?
Ukaadi, sokor kaleeto oo iyadana Kenya inta markay kusoo xiratay food checka lagu sameeyey, waa Ramadaanka hadda lasoo dhaaf kii ka horreeyey, waxaa laga helay bir iyo carrada oo xeebta taala cadda ah aa sokortaas laga helay. Markii laga helay, Kenya waa diiday. Marka kuwa kala wareejiyeen, Soomaaliya laga xiray.
Laa ilaaha.
Ayaanay wax kasta oo left over oo expirationkiisa soo dhow yahay wadanadeennii baa laga dhigaa, laga geeyaa.
Nimankii oo
Wax kasta oo expirekiisa soo dhow yahayba Carabtu.
Kenyaatiga oo haddaa aragtid
Sawaaxiliga aragti waaya. Aadiida waxay dhaheen
Sawaaxiliga oo murqahooda ayaanay oo haddii bir liqaan ee soo taagan maaba iska diidan.
Ti waxaa laga helay dee bir shiidanaa laga helay. Birtaasay u socota, haddii biyo iyo caano aan kugu qaso aba beerkay kaa fariisanay, mogtahay, waana u dhimanay. Maxay dhaheen marka bahala lagu fiirinaa? Waxay dhaheen biraan ka helnay iyo caro. Bariiska Soomaaliya la keena ma arkino in dhagax laga guri jiray?
Sax, yes.
Waay. Dhagaxa Dhagaxa miisaankaa lagu soo badin jiray.
Shaandhayn jiray.
50 kiilo jawaana soo gadanay, 15 kiilo waa dhagax.
Okay, that makes sense.
Oo lacag si looga sameeyo.
Waana waa la shaandhayn jiray caawa dhan, shaandhays baan caruurnimadii baan Sidaas u masruufin
Waxbaa laga guri jiray, ma xasuusataa?
Daday dilayaan.
jiray hooyada iyo walaalahay. Waan xasuustaa caruurnimadii.
Abaay, 35 kiilaa soo gadanee. Ninkaas wuxuu kaa soo gadayaa bahal la dhaho 50 kiilo, lacagteedu kaa qaadanaa, laakiin 15 kiilo qaruuraxaa wadataa, ma garatay? Waa loogu talagalay, Hindiya laga keeni jiray, waa la isugu dari jiray.
Alla hindiyadaasi waatayna dhintay, alla hindiyadaasi alla
Wuxuu ku dhahayaa waxaa lagu dhahaa fiiri, waxaa lagu dhahaa kooxdan wuxuu ku dhahaa iiga yaree dhagaxa, 5 kiilo bisla iigu dhex dar halkii jawaan. Markaasoo le kan dhagax ma leh, haddaa hal xaba ka heshid waa original aa lagu dhahaa. 5 kiilo kusoo daray, laba jibaarkeedu kaa siinaa. Kii 15-ka kiilo ama 20 kiilo dhagaxa ahaana wuxuu kaa siinayaa normal. Ma fahanta hadda?
Oh, lana wog inaad bariis bad alla bale khiyaamada.
Ha, saasoo samaynaya.
Look at that.
Ganacsato maaragtay adiga business Soomaali ee iska dhaxashay oo la leeyahay waa soo jireen reerkan weligood, awowgoodii saddexaadaa lama aragtay weli. Waa tuuganimada iyo khiyaanada waay.
Ma jiro, ma jiro wallahi.
Odagaas markuu dhinto way la ba'aan. Waxaasay la because waa wixii waa xaaraan, mogtahay?
Wallahi been maaha. Generational wealth, generational wealth ma jiro.
Ma jirto.
Anay xataa dahabka markaa gadanaysid, fiiri maxay suubinayaan mataqaana?
Soomaali abaa
Macal faska dahab oo khatar eh fasaskay ka buuxinayaan, faskiyaa lagu kiilaynaa sidii dahabka. Adi markaa dahabka iska celinaysa maxaa la suubinaa mataqaan? Fasaskaa lagaa bixbixinaa.
Aba hal mar ii suga, gabar ay dhahayso Balqiisa mataqaanaa? Balqiisa gabadhi Maraykanka joogta miya? Hadday tahay oo dhimatay, haa, walaashay iga yar waaye, yaraanka reerkeena waaye. Balqiisa Xasaqaasin ayaa Xasaqaasinana kala dhaa, way dhimatay hadda.
Ilaahay u naxariisto.
Gabadhii weydiinayso.
Raxmatullah. Bismillah, Ilaahay u naxariisto.
Balqiisa waa cod egtay dhahday, macal wejigeeda waa anay egtahay Balqiiso.
Maasha Allah.
Haa, okay, haa, Balqiisa walaasheeda ah, yes. Balqiisa friendkeeda maa tahay? Oo barasho wanaagsan xabiibtii.
Maasha Allah, Soo dhawow qaali.
Oh, she was your best friend. Yaa waaye marka adi best friend yaalkeeda waaba aqaanee.
Oh.
Inta badan waa aqiine. Yaa waaye marka adi magacaaga tahay?
Oh.
Maxaa dhahday? I wish inaan akhri karo ba ii kaadi, hal mar ii kaaday. Yes, I'm still, maxaa dhahday? Half your picture, you have her picture or my picture? Abaa luuq iigu soo dir haddaa hays. Luuq iigu soo dir, please. WhatsAppkayga ku siinaa. Haa, isoo dheh. Balqiis saaxiibadeed waa isoo dheh. Walaashay iga yaray aheyd, anaa soo koriyey, aadaana u jeclaa, waana anoo inta taaganay ahayd iyadana. Thank you. Balqiisa waa adegtaa dhahday.
Ilaahay ha u
Thank you. Yaa baay, 3 sano ka hore, 4 sano ka hore dhimatay.
Oo waan xasuustaa dee ayaan.
Waxaan joogay Haa, gabadhii waxaa Facebook ila soo geli jirtay live-ka.
I remember, yeah.
Yariisti waaye. Abaay, waxaan joogay December, Novemberaan joogay Minnesota. Qabrigeedaan tegay first time. That was something else. Thank you, xabiibti. Luuqa iila soo xiriir. I love to talk to you, xabiibti. Okay, marka igu socda, raalli ahaada.
It's okay, it's okay. Maya abaya, laakiin Ilaahay iska keen wata, ma la dhihi karaa? Ilaahaa noo maqan.
Naciima abaay, may cudurrada Soomaalida ku dhacayso waxaa lagu dhahaa kaduudyo baa nahaayo, dad dhan oo aan isfidi karin oo wada kaduudsan.
Oo caruurtii xataa imika beebiyadii bay ku dhacayaan, aan dhaqaaqaynin.
Hadda laakiin Waqooyi maaragta Soomaalida hadda waxa xumad wax la dhaha ka socdo.
Haa, season season ugu imaanaa barba waa cudurka xoolaha iyo daawada ka helaan.
Yaa maqlay xumad? Xumad yaa maqlay?
Xumada caruurta maaragta xataa lugihii ka curyaaminaysaa.
Somaliland.
Maqal wallahi, Hargeysa waa loo wada jiifaa la dhahay, guri kastuu gala.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Naawalaal, naawalaal, naawalaal waa
Waxaa ku dhacaysa, Niciimo, qofku sanku dhiig ka sii dayna habeenkii, khalaas wuu dhimana.
Wayna suneeyeen xaasidiin baa qaar baana suneeyey unu.
Xabiibti, maxaad leedahay? Waa uboole kaasi, waa iboolihii weeyaan imika ka socday xaggan ee xumada sanka laga dhiijinayo waxan ye.
Walaala, inayna yara yaryareeyaan bay rabaan reer Somaliland.
Ebola ma aha Ebola serious business waa.
Anigu walaali waxaan isleeyahay cuduradan laabkaa laga soo saarayaa marba sanad dhowrkii sanadoodba markii cadadka dadku sii bataan baa laynooga soo saarayaa jeebka, markaas laynagu soo dhex tuuraya.
Waan ogahay dee, xabiibti.
Haa, horta hadda waaba depopulation wax la dhahaa socdo ma ogido.
Anigu laababkan cuduradani waa kaydsan yihiin, waa kaydsan yihiin cuduradani.
Dadka waa la kala jafwaya.
Afrikaanka waaba lagu hayaaba
Afrikaana lagu bilaabay ma u Afrika kasoo bilaabmaaneen.
Dadka madow waa la neceb yahay adduunka inay kusoo kordhaan.
Thank you. Ilaaha noo noo maqan anaka.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Dadow, cilmiyan waxaa la yidhi Afrikaanku waa dadka ugu dambaynaya baa la yidhi cadadkoodu. Maasha Allah, Ilaahay inoo barakeeye. Waa la ogaaday jiinkeenu inuu very strong yahay oo healthy yahay. Way ogaadeen caddaankii.